قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة التحريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي، nebigaanow, lima tuxarimu, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa, maa shay axalla allaahu, ilaahay uu kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqii adigoo dalbayoo raadinaya, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raaligelintooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Nebiga ku tala galay in xaaskiisa uu qanciyo, markaasaa shay ilaahay u xalaaleeyey ayuu iska xaaraantinimeeyey. Malabkuu ahaa baa la yidhi, addoon uu lahaa ayay ahayd baa la yidhi. Say noqotaba Rabbi ayaa tilmaamay: yaa ayuhannabiyu, nebigan sharafta iyo qiimaha lahow, lima tuxarimu, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa, maa shay axalla allaahu, ilaahay uu kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqii adigoo dalbayoo raadinaya, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raaligelintooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun uu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Qad farada allaahu, ilaah wuxuu farad yeelay, wuu idinku waajib yeelay, wuu idinku qoray, lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaaраryaalkiina ka xalaal noqoshadooda, dhaartii aad dhaarateen inaad jebisaanood kafaara gud la timaadaan, 3 maalmood in la soomo, addoon in la xoreeyo haddii la kari karo, 10 masaakiina raashin ama dhar in la siiyo. Wallaahu mawlaakum, ilaahayna mawlihiina waaye. Wahwa ilaahay alcaliimu, waa alla cilmi badan, alxakiimun ee fal fiicane. Waid asara annabiyu, wadkur xus, id waqti asara annabiyu, nebiga uu ku siriyeystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah, xadiidan hadal iyo sheeko ee uu yidhi qari. Falamaa nabba'at bihi, markay warantay oo ay sheegtay hadalkii, wa adharahu allaahu, ilaahay baa u muujiyey rasuulka, calayhi korkiisa. Carafa, rasuulka waa garansiiyey oo wuu sheegay, bacdahu, hadalkii qayb ka mid ah, wa acrada, wuu ka jeesto, umuusan sheegin, can bacdin, qaybtii kale. Falamaa goortii nabba'ahaa uu u warramay bihi, qaalad waxay tiri: man anba'aka haadaa, kayaa kuu sheegay? Waa Xafsa. Markii sirtii lagu siriyeystay, Caaishana ay u sheegtay, yaa ilaahay waxyi ugu soo daahiriyey waxyaabihii loo soo sheegay nebiga inay sirtii fidisay ah, yaa haddana wax kaloo siyaadaa loogu sii daray. Markuu u sheegahayey qayb buu u sheegay, qaybtii kalena umuusan sheegin nebiga. Falamaa nabba'ahaa bihi, markuu u warramay uu u sheegay, qaalad waxay tiri Xafsa: man anba'aka haadaa, kan yaa kuu sheegay? Waxay u malaysay Caaisha inay sheegtay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nabba'aniya, waxaa ii warramay, alcaliimu, allaha cilmiga badan, alkhabiiru, shay kastana guntooda og, subxaana wa tacaala. Ee in tatuubaa, haddaad towba keentaan, waa Cayshay Xafsay, ilallaahi, ilaahay aad u tooba keentaan ood u soo laabataan, faqad saqad way iilatay, quluubukumaa, quluubtiine, ilaa wuu idinka tooba aqbala. Wa in tadaaharaa, haddiise aad isgargaartaan ood isu kaalmaysaan, calayhi nebiga dhibkiisa, Fa ina Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, waa mawlihiisa. Ilaahay baa mawlihiisa iyo garabkiisa iyo gargaarihiisa ah. Wa Jibriilu, Jibriilna sidoo kale. Wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiintaee suusuuban waa labadooda aabe, waa Abibakar iyo Cumare. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana ha ka reebine. Bacda daalika, markaa kadib, dahiirun, waa kii markaa u kaalmeeya. Malaa'igtana markaa ka bacdi dahiir bay nebiga u noqonayaan. Casaa rabbuhu, rabbigiisa wuxuu mudan yahay Nebi Moxamed, in tallaqa kunna, hadduu idin talaaquu idin furo, an yubadilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, xaasas iyo zawjaad, khayran minkunna, idinka khayr badan, muslimaatin, muslimaad ah, mu'minaatin, mu'minaad ah, qaanitaatin, kuwa ateecid badan ah, taa'ibaatin, towbakeen badan, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin, soom badan, tayibaatin, gobolkoodna garoobe ay yihiin, iyo abkaaran, kuwa bakaara ah oo gabdho cusub markaa ah. Intaba Ilaahay inuu ugu bedelo yuu mudan yahay. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, quu, koriyo ka badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, eheladiinaba, naaran, naar ka badbaadiya. Waquuduhaa, waxa lagu holcinaya naarta ee lagu shidayana, annaasu waalxijaaratu, dadka iyo dhagxaanta ay yihiin. Calayhaa, waxaa korkeeda ahaaday, malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, ad adag, shidaadun, dardaran, laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasinayn, maa amarahum, wuxuu amro, wayafcaluuna, falaya, maa yu'maruuna, wixii markaa la amro. Ilaahay amarkiisa caasin maayaan, waxayna samaynayaan amarka la siiyey. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta. Innamaa tujzawna, waxa laydinku abaalgudaya oo laydinku abaalmarin uun, maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, tuubuu, towba keena, war soo laabtoo, ilallaahi, ilaa xaggiisa u towba keena, towbatan, towbo, nasuuxan, oo nasuuxo wanaagsan. Casaa, waxaa la arkaa, xaqiiqana uu ku yahuu mudan yahay, rabbukum, rabbigiin, haddaad towba keentaan, toobadiina nasuuxo ay noqoto, an yukafira, inuu dhaafo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, qaladaadkiina, sayi-aadkiinii, gafafkiina inuu idin dhaafo, wayudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeraysay, soconayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Goormee? Yowma, maalin, laa yukhzi allaahu, ilaah uusan hoojinaynin, annabiya, nebiga, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, asaga micigiisa. Nuuruhum, nuurkooduna, yasca, uu soconayo, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaani, midigyaalkooda. Yaquuluuna, oraahdooduna ay tahay oo ay odhanayaan: Rabbanaa, Rabbiyow, atmim, noo taam yeel oo noo dhammaystir, lanaa, anaga, nuuranaa, nuurkeena, wakfir lanaa, noona dembi dhaaf, innaka adiga calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, kii kalaa tahee. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahidi alkufaara, kufaarta la jihaad. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahidi alkufaara, gaalada la jihaad, iyo waalmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Waqlud, kakanow oo ku ad adkow, calayhim, korkooda. Wama'waahum, jiifkoodii, hoyadkoodu, jahannamu, waa naarta jahannamee. Wa bi'sa, waxaa baas leh, almasiiru, meel la ahaadoo loo noqdo. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu mathalan tusaale ka dhigay, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Daraba allaahu, Ilaahay waa uu yeelay, mathalan tusaale, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Waxaa tusaale looga dhigay imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin, Nuux iyo Luud naagahoodii. Imra'ata Nuuxin, Nebi Nuux naagtiisa, wa imra'ata Luut, kaanataa, labadooda waxay ahaayeen, taxta cabadayni, laba addoon hoostooda, oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah, min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah, saalixayni, ee suusuuban. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen. Falam yugniya, maysan diiqin labadii addoon ee fiicfiicnaa, Canhumaa labadii dumar xaggooda, min Allaahi ilaahay xaggiisii cadaabkiisa, shay-an waxbay uga tari waayeen. Waqiila waxaa loo yidhi, ama waqiila dkhulaa galaa loo yidhi, annaara naarta. Waqiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala annaara naarta maca addaakhiliina, kuwa gelaya micigooda la gala. Wadaraba allaahu, ilaahay wuxuu haddana mathalan tusaale uga dhigay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey imra'ata fircawn, fircoon naagtiisa, id waqti qaalad ay tiri rabbi rabbiyow ibni dhis lii aniga cindaka agtaada beytan guri oo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, wanajinii ilaahayow iga badbaadi oo iga kori min fircawn, fircoon iyo wa camalihi camalkiisa xun, wanajinii ilaahow iga kori oo iga badbaadi min alqawmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ee dulmiga badan. Wa Maryama, Maryamana ilaahay mathal buu ka dhigay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad dhowrtay ilaalisay farjaha xibinkeedii tarankaa ama farjigeedaba, fanafakhnaa waan afuufnay fiihi farjigeedii min ruuxinaa, ruuxdaygaan ku afuufnay, wiil aan aabba lahayn oo kelimad alla lagu khalqay ayaan gelinay. Wasadaqad way rumaysay bikelimaati rabbihaa, rabbigeed kelimaadkiisii, wa kutubihi kutubtiisii, wa kaanat Maryama min alqaanitiina bay ka mid ahayd, kana mid noqotay kuwa qaanitiintae ilaahay ateeca subxaana wa tacaala. Suuratu Talaaq. Yaa ayuha nabiyu, nebigaan kanow ah, yaa ayuha nabiyu nebigaanow, idaa dallaqtum haddii aad furaysaan adigii muslimiintaba annisaa'a dumarka, fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura. Ciddada waa ayadoo xaamil ah oo uur leh fura, amase ayadoo dhiig markaa ka qubaysatay aanana lagu jimaacin, taa markaa ku fura. Wa axsul ciddata, tiradana xifdiya, kooda oo ilaaliya. Wattaqu llaaha, ilaahayna ka cabsada, rabbakum rabbigiin xaal uu yahay. Laa tukhrijuuhunna ha ka bixinina dumarka min buyuutihinna guryihiina, walaa yakhrujna ayaguna yaysan ka bixin. Haddii la furo guryihii ha joogaano, ha bixinina, ayaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan maahane bifaaxishatin ceeb mubayinatin ee markaa cad. Wa tilka xuduudullaahi, taa waa xuduuddi ilaahay. Waman yatacadda qofkii ku xadgudba xuduud allaahi ilaahay xuduuddiisa, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey, cid uu wax u dhimay ma laha. Xuduuddaa ilaaliya, dalaaqa habkaa u sameeya, waxaanad idabdarro ahaan iyo wax aad u furaysaanoo diinta aan qabin joojiya, ha xadgudbina ee xuduudda alla ilaaliya. Waman yatacadda qofkii ku xadgudba xuduud allaahi, cidna wax uma dhimine, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey ayuu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Laa tadrii, ma ogid, lacala allaaha ilaahay la arkeeba yuxdithu inuu keeno uu soo diriyo bacda daalika markaa kadibee furiinku dhaco ka bacdi amran amar, rajac inay timaado, maxaba inay timaado oo markaa la soo celiyo. Fa idaa balaqna haddii ay gaaraan oo hadday u dhowaadaan ajalahunna wakhtigoodii iyo ciddadii dhammaashaheeda, fa amsikuuhunna haysta oo soo celiya dumarkii oo rajactu dhaha bimacruufin si macruuf ah, aw faariquuhunna ama faaruqa oo ku faaruqa bimacruufin si macruuf ahoo ha soo rajcinina oo ciddadii ha u dhammaato. Wa ashhiduu u markhaati yeelo, markhaati u geliya markaad rajcinaysaan dhaway cadalin laba cadaalad u saaxiib ahoo minkum adinka idinka mid ah. Wa aqiimuu shahaadata markhaatigana ooga, lilaahi alla dartii u fura. Daalikum kiina yuucadu bihi waxaa kuwaana qaataa man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri. Waxaa lagu waaniyaa oona kuwaana qaata, yuucadu bihi waxaa ku wacdoomaa oo inta lagu wacdiye qaataa man kaana yu'minu billaahi qofka ahaaday mid rumaysan ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Waman yattaqi allaaha qofkii ilaahay ka baqa, yajcal wuxuu u yeelaa lahu qofkaa ilaahay makhrajan makhraj iyo meel uu kaga baxo ciriirigii u yimaada. Wayarsuqhu wuxuuna ka quudiyaa ilaahay min xaysu meel laa yaxtasibu uusan markaa malaynaynin. Waman yatawakal qofkii tala saarto talada u dhiibta cala allaahi ilaahay korkiisa, fahuwa xasbuhu ilaahay baa ku filanoo kaafigiisa ah. Ina allaha ilaahay baaliqu amrihi amarkiisu waa miduu xeel dheer yahay. Baaliq.
Meeshuu ugu talagalay mid gaaro waaye. Qad jacala allaahu, ilaahayna wuu yeelay, likulli shayin, shay kastaa, qadaran, qadar buu u sameeyey, jaango-id iyo xilli uu ugu talagalay inuu dhaco. Wallaa'i markay soo degtay naagaha la furay saddex caadaha ku cidda tirsadaano hadday dhiigaan, haddaysan dhiigin oysan xayd lahayn amuusan weli ku dhicinba yaraan darteed ama uu ka go'ay gabow dartii, see la yeelayaa? Aayaddan baa soo degtay. Wallaa'i kuwii ya-isna quustay, min almaxiidi xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, gabow dartii wuu ka go'ay. In irtabtum haddii aad shakideen kuwa, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin waa 3 bil oo kaamil ah. Ilan dhiig haddii la yidhaahdo 2 bilood baa suuragal ah saddex dhiig inay gabadhu hesho. Hashii bil baa suuragal ah laba jeer inay xaydkuu ku dhaco. Hal bil waa macquul inay ku ciddo dhammaysato, laakiin kuwa ayagu aan xaydka lahayn 3 bilood bay buuxinayaan. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydin ayagana aanba ku dhicinba jiro darteed amase yaraan daraaddeed, ayaguna ciddadooda 3 bilood u soo qadaro. Wallaa'i lam yaxidna ayaguna waa 3 bilood. Wa ulaatu alaxmaali kuwa uurka u saaxiibka ahee uurka lagu furo, ajaluhunna ayaga ajashoodii wakhtigooda ay ciddada ugu dhammaanayso, an yadacna waa inay dhigaanay dejiyaan xamlahunna uurkooda. Waa hadday dhasho amay dhiciso, calooshu waxaa ku jira hadday soo baxaan ciddadii way u dhammaatay. Tan laga dhintayna waa la mid ayadana oo asayda u saaran. Wa ulaatu alaxmaali kuwa uurka u saaxiibka ah, ajaluhunna ajashoodii wakhtigoodu an yadacna xamlahunna waa inay uurkooda dejiyaan. Waman yattaqi allaha qofkii ilaahay ka baqaa, yajcal lahu ilaah wuxuu uga yeelaa min amrihi amarkiisa yusran fudayd. Dalika arrintaa amrullahi amarka ilaahay waa. Waxaa laydin sheega waa amar ilaahay. Anzalahu alla waa dejiyey, ilaykum idinkaa laydiin soo dejiyey ku dhaqma dadow. Waman yattaqi allaha qofkii ilaahay ka baqa. Aad baa loogu soo celcelinaya suuradda alla ka cabsiga, waayo qofka alla ka cabsanaya usrada wanaajiya, xaasaskana si fiican u dhaqi kara. Qofka ilaahay ka baqa yukafir canhu ilah wuxuu ka asturayaa xaggiisa sayi'aatii xumaayaalkiisa, wa yucdim lahu wuxuuna u weyneynayaa ajaran abaalgudkiisii ajirkiisa. Askinuuhunna dejiya dumarkii min xaytu sakantum meesha aad degaysaan oo min wujdikum awooddiinu ay tahay, meesha idinka aad degaysaanoo wujdigiinii awooddiinii tabartiina ay tahay dejiya. Walaa tudaaruuhunna hana dhibina dumarkii, litudayiquu calayhinna saad dushooda u ciriirisaan, saad u ciriiri gelisaan ha dhibina. Inaad masruufka ku dhibto, inaad hadalka ku dhibto, inaad cashrada ku dhibto, say dayiq u gashay ku dhahda war iska kay furay hoo xoolahaaga, saa ha samaynina. Wa in kunna hadday yihiin dumarkii la furay ulaati xamlin, ulaati xamlin kuwa uur u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu ku nafaqeeya calayhinna korkooda xataa yadacna ilaa ay dhigayaan xamlahunna uurkooda. Fa in ardacna hadday idiin nuujinayaan lakum adinka haddana, macnaha marka hore waa inay uur leedahay, uurkii ku nafaqay, way dhashay, ma nuujinay mase maya? Maya hadday dhahdo waa laga soo qaada. Ha hadday dhahdo haddana masruufay ku leedahay nuujintii. Fa in ardacna hadday idiin nuujinayaan lakum adinka, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ujuradooda siiya. Ilan hooyo wax nuujinaysa suuqa yahay kuma gedi karto, saa darteed siiya ujuurahunna. Wa'tamiruu ka tashada baynakum dhexdiina bimacruufin si macruuf ah. Walaal meeqaa isiinaysaa? Walaal intaasaan ku siinaya. Maya mahaayo waa igu yartaa mushaarkeyga intaa waa wax uun ku tashada idinka. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Wain tacaasartum haddaad isku cuslaataanaad iskeeni weysaan, dhib malaha, canugaaga qaado. Fasaturdicu lahu waxaa u nuujinaysa ninkii ukhraa naa kale, tu kaloo inta yare uu wato uga ogolaanaysa ayaa markaa u nuujinaysa. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin midka hodantinimada kii deeqda min sacatihi sacadiisii deeqdiisi alla siiyey hodantinimadii xaggeeda waxa ka nafaqeeyo. Waman qudira calayhi qofkii lagu ciriiriye dushiisa risquhu risqigiisana falyunfiq ha bixiya mima aataahu Allah wixii ilaahay siiyey galaas biiba ha ahaadee. Laa yukalifu allahu ilahay ma kalifaya nafsan naf ilaa maa aataahaa wixii awooda maahane. Sayajcalu allahu ilahay wuxuu yeelay bacda cusrin, sayajcalu allahu ilahay wuu yeeli bacda cusrin culays kadib yusran fuday. Baahidan iskama ahaanayso, baalgamuunda ma layska ahaanayo, shaqa la'aan qofku kuma gaboobayo.
Ilaahay mar unbuu cusriga yusri ku bedelaya. Waan soo marnay, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Saa darteed sayajcalu allahu, Ilaahay wuu yeeli, bacda cusrin, culays kadib, yusran, fudayd. Wa ka-ayin min qaryatin, qaryo badana, meeqa qaryaa jirtay, catad xadgudubtay, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii ku xadgudubtay, ku madax adkaatay, iyo wa rusulihi, rusushiisiiba, oo faxaasabnaaha, aan xisaabnay, xisaaban, xisaab, shadiidan, daran, wa cadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo nukran, la inkiro. Fadaaqad, waxay dhadhamisay qaryadii, waa ehelkeedaa loola jeedaaye, wabaala amrihaa, amarkeedii cirib xumidiisii, wa kaana caaqibatu amrihaa, amarkeedii ciribtiisiina wuxuu noqday khusran, mid khasaaro u saaxiib ah. Acadda Allaahu, Ilahi wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, cadaab, shadiidan, adag oo daran. Ee fattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka cuquushii caqliga u saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey. Waayo qad anzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran, dikri buu idin soo dejiyey. Waa Qur'aan, waa waxyi, waa dikri. Rasuulan, rasuulna wuu idin soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum korkiina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin, xaalay kuwii cadcadoo la cadcadeeyey, liyukhrija, suu u saaro, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camalka qabtay, alsaalixaati, camalada fiicfiican, uu ka bixiya, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, nuurkan uu u bixiyo. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi, Ilaahay, wayacmal saalixan, camal fiicanna qabtaa, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareerayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, gudaheeda, abadan, weligood. Qad axsana Allaahu, Ilaahay wuu wanaajiyey, lahu kaa risqan, risqi ahaan iyo risqigiisa. Allahu Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samaawaat, wa min alardi, arladiina, midlahunna, taasoo kaloo toddoba ka khalqay. Yatanazalu, wuu degaa oo wuu dejiyey Ilaahay, alamru, amarkii, baynahunna, samaawaadkii arlada dhexdooda, litaclamuu, saaad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii kara inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, cilman, ogaali cilmi uu ku koobay. Suuratu Taqaabun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabixu lilahi, Ilaahay waxaa nasaho u tasbiixsada, maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku jira o dhan, iyo wamaa fi lardi. Lahu lmulku, mulki baa Ilaahay u sugnaaday, maamul iyo hanasho. Walahu, waxaa Ilaah u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa kii kari kara. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqakum idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid kaafir ah, wa minkum mu'min, mu'minna waa idinka mid. Kaafir iyo mu'minba waa idinka mid yahay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa kii arkaaya. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii buu Ilaahay abuuray, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Wa sawarakum, waa idin qaabeeyo, waa idin suuradeeyey. Fa axsana, wuu wanaajiyey, suwarakum, suurooyinkiinii, qaab wanaa iyo qaab dhismeedkiina. Wa ilaahi xaggiisaana almasiiru, masiirkii laabashadii marjica uu ahaaday. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo waalardi, arlada. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxaad siriyeysanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaanba. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ahaaday. Alam ya'tikum, miyaysan idin imaan, naba'u aladiina, kuwii warkooda, kafaruu kufriya, min qablun horay? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen kuwa, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisa. Walahum, waxay leeyihiin aakhirana, cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Daalika, arrintaa waxay ku dhacday, biannahu, ay bisababi annahu, ahaasho ay ahaayeen, biannahu kaanad, inay ahaayeen sababteeda, ta'tiihim, kuwa u timaada ama ula timaada, rusuluhum, rusushoodiibaa, bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Faqaaluu, waxay dhaheen kibir daraaddii, abasharun yahduunanaa, ma bashar baana hanuuninaya annaga? Fakafaruu, way kufriyeen, watawallow, way jeesteen, wastagna Allah, Ilahna wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Haddii ay inkireen ay kufriyeen, Ilaahayna ay ka jeesteen iyo xaqii rusushii loo soo diray, Ilah muxuu uga baahan yahay? Ma jirto. Wastagna Allah, Ilahay wuu ka kaaftoomay, wuu ka maarmay. Wallaahu Ilaahay haniyun, waa alla hodan ah, taajirun u baahnayn addoommada cibaadadooda, kufrigoodana ma dhibo.
Cibaadadoodana wax uma anfacdo. Xamiidun waa alla la mahdiyo. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan lasoo bixinayn. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, iska dhaaf inaan laydin soo bixin. Wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin. Uma kadibna latunabba'unna waa laydin warami oo waa laydin waramayaa bimaa camiltum waxaad camal ahaan u qabateen. Wadaalika arrintaana cala Allaahi ilaahay korkiisa yasiirun waa tii u sahlan oo u fudud. Fa aaminuu rumeeya dadow, billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisii rumeeya, waannuuri aladii nuurkiina rumeeya anzalnaa aan soo dejinay. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa kii gun og subxaana wa tacaala, waana idin qabrayaa. Nuurkaas waxaa loola jeedaa qur'aanka suuragal ah. Yowma maalin balxus yajmacukum laydinsoo jamcinayo liyowmi aljamci maalinta kulanka, maalin laydinku soo kulminayo, maalinta jamaca lagu magacaabay, maalinta qiyaamee ummadda laysku soo kulminayo. Daalika kaa yowmu taqaabuni waa taqaabun maalinteedii, waa maalinta qiyaamaha, waa magac ka mid a asmaada qiyaamaha, waa maalinta kedada. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi ilaahay wayacmal saalixan camal fiicanna qabta, yukafir wuu dhaafayaa oo wuu ka asturayaa canhu xaggiisa alle sayi'aatihi gafafyaalkiisii xumeeyaalka, wayudkhilu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtiha xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda abadan weligood. Dalika arrintaasi alfawzu alcadiim waa liibaan weyn. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena ulaa'ika asxaabu nnaari kuwaasna waa naar asxaabteeda. Hum ayaguna fiiha naarta gudahe hum ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari waa naarta asxaabteedii, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu meel ay markaa u laabtaan. Maa asaaba min musiibatin, maa asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo, qofku musiibo kuma dhacdo. Maa asaaba min musiibatin ilaa musiibo ay dhacdana biidni illaahi waa ilahay idinkii. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi ilaahay yahdi wuxuu hanuuninayaa ilaahay qalbahu qalbigiisa, musiibada la garansiinayaa inay ka timid ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimu waa kii ku cilmi badan. Wa atiicu allaha ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula rasuulka ateeca. Fain tawallaytum haddii aad jeesataan ood ka jeesataan ateecitaanka alla iyo kii nebiga, ogaada fa inamaa calaa rasuulina rasuulkayga korkiisa inaysan wax kala ahaanin ilaa albalaaqun gaarsiin maahane almubiinun ee markaa cad. Fa inamaa calaa rasuulina rasuulkeena uun dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinun ee markaa cad. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaayey ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Wa cala Allaahi ilaahay korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteeno. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu rumeeyeyow ina min aswaajikum xaasaskiina wa awlaadikum caruurtiina caduwan cadowbay lakum adinka idin yihiine faxdaruuhum ka digtoonaada, digtoonidiina ka qaba. Wain tacfuu haddaad cafisaan, wa tasfaxuu aad ka jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaan ood u dembi dhaaftaan, fa ina allaha ilaahay gafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee markaa naxariis badan. Inamaa amwaalukum maalalkiina wa awlaadukum iyo caruurtiina wax kale mabahane waa fitnatun fitno. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa ajrun cadiimun ajir weyn baa ahaadee. Fattaquu allaha ilaahay ka baqa oo ka cabsada ma stadactum intaad kari kartaan. Wasmacuu maqla, wa atiicuu ateeca, wa anfiquu nafaqeeya oo bixiya khayran khayr lianfusikum nafafyaalkiina u baxsada. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo oo laga koriyo shuxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwii markaa liibaanay ah. In tuqridu allaha haddaad ilaahay u amaahaysaan qardan amaah xasanan ee wanaagsan, yudaacifhu lakum ilaah wuu idiin laalaabayaa, wayakfir lakum wuu idiin dembi dhaafi. Wallaahu ilaahay shakuurun waa alla shukrin badan, xaliimun dulqaadna leh, caalimu lghaybi haybka caalimkoodii waaye, allaha ku cilmi badan waxyaabaha maqan iyo washahaadati waxyaabaha xaadirkee yaala. Alcasiizu waa alla casiiz ah, alxakiimu ee fal fiican subxaanahu wa tacaala. Suurat almunaafiquun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan rasuulkii allow almunaafiquuna kuwa caloosha ka bukaa, munaafiqiintii uurku gaalayaha ahaa, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaan qiraynaa inaka adiga la rasuulullaahi rasuulkii alla inaad tahay. Yaa uga baahan?
Wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu, Ilaahay waa ku cilmi badan yahay oo allaa og inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wallaahu Ilaahay yashhad wuxuu qirayaa, markhaatina ka yahay, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Maxaa ku kalifaya? Ittakhaduu waxay ka samaysanayaan dhaarta aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, si naftooda iyo maalkooda loo ilaaliyo. Masaajidkay soo gelayaan, way soomayaan, sadaqaday la baxayaan, jihaadkay aadayaan. Intaa waxay tahay waa junna, waa gaashaan. Fasadduu waxay ka jeesteen ayaga, ummaddiina ay ka jeediyeen can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Innahum ayagu waa munaafiqiintaee saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Daalika arrintan waxay ku dhacday biannahum ayagu sababteeda inay ahaayeen aamanuu kuwa rumeeyey, huma kafaruu haddana kufriyey. Afkana way ka rumeeyeen, qalbigana way ka gaaloobeen. Fatubica markaasuu Ilaahay daboolay calaa quluubihim quluubtooda. Fatubica waxaa la daboolay calaa quluubihim fahum ayagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Wa idaa ra'aytahum haddaad aragto munaafiqiinta, rasuulkii Allow, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaya oo aada la yaabaysaa ajsaamuhum jismigooda, qaab dhismeedka jasadkooda wuu ku cajab gelinayaa. Wa in yaquuluu markay hadlayaanna tasmac waad maqli liqowlihim qowlkooda, fasaaxadda, balaaqada, macaanka. Alla rasuulkii Allow, nashhadu inaka la rasuulullah, waxyaabaha ay ku hadlayaan waad maqlaysaa. Kaannahum waxaad moodaa khushubun tiirar musanadatun la tiirtiiriyey, say u waawen yihiin, u qurux badan yihiin, haddana ay u nafci daran yihiin, tiir la tiiriyey baad moodaa. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta calayhim korkoodu inay tahay. Hum alcaduwu waa cadowyaalo, hum ayagu alcaduwu waa cadowyaale. Faxdarhum ka digtoonow rasuulkii Allow. Qaatalahum Allah, Allah dulleeyo munaafiqiintee. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo iilaa, si xaqa looga dadbaa looga leexinaya. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya, yastakfir ha idiin dembi dhaaf weydiiyo lakum adinka rasuulullaahi rasuulkii Alle, oo Ilaahay hadalkama soo celiyo oo baryihiisaa la aqbalaa. War dad qaldamaad tihiin, kaalay rasuulkii Alle ha idiin dembi dhaaf weydiiyo. Lawa way iilayaan, way leexinayaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum waxaad arkaysaa yasudduuna ayagoo ka jeesanaya oo diidayoo nacaya istikfaafta nebiga, wahum mustakbiruun ayagoo isweynaysiinaya. Marka waxaal hum ayagoo mustakbiruuna ah kuwa markaa isweynaysiinaya. Sawaa'un waxaa eg buu yidhi Ilaahay oo isku mid ah calayhim korkooda, astakfarta lahum u dembi dhaaf weydiisaya, am amase lam tastakfir lahum u dembi dhaaf weydiininaa, lan yakfir allahu lahum Ilahay dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay maba saamaxayaba. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina qoom faasiqiin oo fallaaqa ah. Hum ayagu waa munaafiqiintee, aladiina waa kuwii yaquuluuna yidhi laa tunfiquu ha nafaqaynina, shilin iyo rooti ha iska siinina, calaa man cinda rasuuliillaahi shaqsi dushiisa oo rasuulka Alla agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu ilaa ay kala yaacayaan. Baahi markay waay ay arkaan waxay cunaan iyo ayagoo kala ordi doonee ilay kala yaacayaan, waxba ha siinina. Walilaahi khazaa'inu samaawaati, Ilaah baa kaydadka samaawaadka ugu sugnaaday iyo waalardi ta arladaba. Walaakina almunaafiqiina laakiin munaafiqiintu laa yafqahuuna ma fahmayaan. Beerahaas ay leeleeyihiin timirtabay moodaan in khazaa'intii keedkao dhan ay gacanta ugu jirto. Yaquuluuna waxay leeyihiin oo kale, waxay odhanayaan, waa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saloole, lain rajacnaa haddaan noqono ila almadiinati magaaladii Madiine aan u noqono, layukhrijanna wuu saari oo wuu saari oo wuu bixinayaa alacazu midka ciziga iyo sharafta leh minhaa magaaladii Madiine xaggeeda aladalla midka dulligee liituu ka bixin doonaa. Walilaahi alcizatu, cizada Ilahay u sugnaatay, walirasuulihi rasuulkiisa iska leh, walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina laakiin munaafiqiintu laa yaclamuuna ma oga. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa tulhikum yaysan idin mashquulinin amwaalukum maalalkiina walaa awlaadukum iyo caruurtiinaba can dikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo salaadiisa iyo diinta ku camalfalkeeda yo idinka mashquulinin. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrintaa oo owlaad iyo maal ay ka mashquuliyaan dikri Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna Kuwa khasaaray waaye. Wa anfiquu, nafaqaysta oo baxsada, war bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay qayb ka mid ah, min qabli an ya'tiya, intaysan u imaanin ka hor, axadakum midkiin almowtu geerida, oo fa yaquul uu yidhaahdo: rabbi, rabbiyo, lowlaa akhartanii, maa ii kaadisid oo ii dibdhigtid, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro, qariibin ee dhow, fa asadaqa, aan sadaqaystee, wa akun, aan ka mid ahaada, min alsaalixiina, kuwa suusuubanee saalixiinta ah. Walan yu'akhir allaahu, ilaahay akhiri maayo, nafsan nafi akhiri maayo, idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhaa, ajashiida. Wallaahu ilaahay khabiirun, wa alla khabiir ah oo gun og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waxaad camal qabanaysaan buu ilaahay og yahay. Suuratu ljumca. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Yusabixu lilaahi, ilahay waxaa nasaho u tasbiixsada, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadii arla ku jira oo dhan. Almelik waaye, alla melik ah, almelik alquduusi alcasiizi alxakiim. Ilaahay almelik waa alla mulki iyo maamul u sugnaado melik ah. Alquduusi waa alla tahiran oo nadiif ah. Alcasiizi waa alla casiiz oo amarkiisa qaalib yahay. Alxakiimu fal fiican. Huwa ilaahay alladii macbuudkii waaye bacatha bixiyo soo diray fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, kuwii ummiyiintay waxna qorin waxna akhrinin oo ahlu kitaab aan ahayn dhexdooda rasuul ka soo saaray, ayaga ka mid ah weliba. Yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatihi, alla aayaadkiisa, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii, walxikmata xikmada. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor lafii dalaalin baadi mubiinin ee markaa cad. Wa aakhariina kuwo kalena alla wuu u diray oo minhum ayaga ka mid ah, lamaa yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga saxaabadii iyo aan soo gaarin. Wahuwa ilaahay alcasiizu waa la casiiz ahoo alxakiimu fal fiican. Dalika arrintaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisii waaye, yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu ilaahay dulfadli waa alla fadli siin u saaxiib ah, alcadiimin ee markaa weyn. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda xumilu tawraata, tawraat la xambaarsiiyey, huma kabacdi lam yaxmiluuha aan xambaarinoon ku camal falin waaye, ka mathali alximaari, waa dameero oo kale. Ximaar ayuu la mid yahay dameer, yaxmilu xambaarsan asfaaran kutubo waaweyn oo cilmi badan. Bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday mathalu lqowmi qoomkii tusaalahooda, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoom dhaalimiin ah. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina kubii haaduu yahuudoobayo, in zacamtum haddaad sheegateen annakum adinku awliyaau kuwa u dhow oo awliye u ah lilaahi ilaahay inaad tihiin min duuni innaasi dadka sokadooda, fatamanawu lmowta, geeri jeclaystaba, tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa yuhuud. Mid kasta wuxuu jeclaa in 1000 sano la cumri siiyo, dhimasho ma rabiyo. Haddana wuxuu leeyahay shacbi ilaahay baan ahaye, weli allaan ahay. Walaa yatamanawnahu, ma tamaninayaan geerida abadan weligood. Waana bimaa qadamat, waxay horumarsatay og yihiin, aydiihim gacmahooda. Wallaahu ilaahay caliimu waa la ku cilmi badan biaalimiina dhaalimiinta. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii allow, ina almowta geerida alladii tii waaye tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, ama qul dheh ina almowta aladii tafiruuna, geerida aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa, fa inahu mulaaqiikum, waa tii idinla kulmaysaa. Huma turadduuna, kadibna waxaa laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, haybka allaha ku cilmiga badnaa, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ah. Fayunabi'ukum, wuu idiin waramayaa ilaahay, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal falaa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayow, idaa nuudiya haddii loo naadiyo loo dhawaaqoo loo aadaamo lisalaati salaad oo min yowmi aljumucati jumcaha maalinteedaa, fascaw carara ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahay u orda oo wadaru lbayca, bayca ka taga. Daalikum kiinasaa khayru lakum idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa markaa oge. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto oo la tukadoo la dhammeeyo, fantashiruu faafa marka baxa, fil ardi arlada ku faafa, wabtaguu dalba oo raadsada min fadli illaahi ilahay fadligiisa, tukaamadiinana furta oo basaskiinana dib u istaarta oo tagsiyaalkiina qaata oo xafiisyaalkiini dib u furta. Wabtaguu min fadli illaahi. Wax yar baana la amray masaajidka soo gala. Intaa kadib haddii assalaamu calaykum assalaamu calaykum la dhaho, yaaca baxa, fantashiruu fi lardi, arlada isaga faafa.
Wabtaguu min fadli illaahi, fadliga Ilaahay dalba oo raadsada. Wadkuru Allaha, Ilaahayna xusa, kathiiran, in badan, intaad dukaankaaga fadhiso, intaad jidka marayso, subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilaahay xusuus. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Nebigu khudba aqnaaya, durbaan iyo raashin soo galay Madiinay maqleen. Markaasay saxaabadii baahi baa hayso, ciyaal baa ka baahnaaye, way kala yaaceen. Markay arkeen buu dhahay Ilaahay tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, xaggeeday u firxadeen. Infaduu, way yaaceenoo waxay u carareen ilayha, xaggeeda. Lama dhihin ilayhima, laakiin ilayha waxay tilmaamaysaa saxaabada durbaanka la tumaayo ayagoo dani xaaja kama lahayn. Ujeedadooda daqiiqaas iyo burkaas iyo boorashkaas iyo mishaarida ciyaalka loo karinayo ayay rabeen. Ilayha bay u yaaceen. Marka waa raashinkii tijaaradii xaggeeda. Wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaaga tageen. Wa tarakuuka, way kaa tageen rasuulka Ilaahayow, qaa'iman. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, dhaanta waxa la garaacayo, wa min altijaarati, xataa tijaarada. Wallahu, Ilaahayna, khayru raasiqiina, cidda wax arsuqda midka u khayr badan buu ahaaday.
Suuratu Saf. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsadoo nasaha, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wixii samaawaadkii arlada ku sugan oo dhanba Ilaahay ayay nasahaan oo ay markaa ay hufaan. Wahwa Ilaahayna alcasiizu, waa alla casiiz ahoo amarkiisa qaalib yahay, alxakiimun ee fal fiican. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan oo aad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro oo cinda Allaahi, alla agtiisa laysaga caroodo, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maal shay laa tafcaluuna, aadan markaa samaynaynin. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna, kuwa dirirayee dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa, safan, ayagoo safsaf ah, kaannahum, aada mooda sidii bunyaanun, dhismo, marsuusun, oo markaa laysku xiray, dhismo laysku adkeeyo, laysku shamiinteeye oo kale. Waa isku mabda, waa isku hadal, waa isku kelimad, khilaaf ma jiro. Bunyaanun marsuus. Waid qaala Muusa, waxaad xustaa waqti Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi, yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna, idinkoo og, annii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay oo ilaykum, xaggiina loo soo diray. Falamaa zaaquu, markay iisheen, ayuu azaaqa Allaahu, Ilaahayna iilay, quluubahum, quluubtooda. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniye, alina qoom faasiqiin ahoo markaa falaaqo ah. Waid qaala Ciisa bnu Maryama, wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Nebi Ciise oo ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iiley, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahayoo ilaykum, xaggiina loo soo diray, musadiqan, rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min altawraati, kitaabkii Towraad ah, iyo wa mubashiran, inaan rumeeyo ayaa la ii soo diray, musadiqan limaa bayna yadaya, anigoo ah kii rumaynaya wixii hortayda ahaaday oo min altawraati, Towraad ah, wa mubashiran, anigoo ah kii bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, iyo wa mubashiran, inaan idin bishaareeyaa laysoo diray, birasuulin, rasuul, ya'tii, imaanaya, min bacdi, ani gadaashay, ismuhu, magaciisuna Axmedu, Axmed uu yahay, waa Muxamed. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaa, qaaluu, waxay dhaheen, haadaa kani sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mubiinun, markaa cad. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman shaqsi iftaraa, abuuranaya ama abuurtayba, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been, wahuwa yudcaa, asaguna loogu yeeraya, ila alislaami, islaamka. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm ma hanuuniyo, qoomkaasoo aldaalimiina, dhaalimiin ah. Ilaahay qoom dhaalimiin ah ma hanuuninayo subxaana wa tacaala.
Ilaahay qoom dhaalimiin ah ma hanuuninayo. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay demiyaan, nuura Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku demiyaan, afkooda inay nuurka Alle ku demiyaan ayay doonayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nuurka Ilaahay inay afkooda ku demiyaan ayay doonayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay demiyaan, nuura Allaahi, nuurkii Ilaahay. Nuurkii Ilaahay inay demiyaan bay doonayaan. Islaamnimada waxay la mid tahay qoraxdan iftiimaysaa ayagoo raba inay afuufaan ay markaa danto, taasay markaa la mid tahay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim inay ku demiyaan. Wallaahu, Ilaahayna, mutimu, waa kii taam yeelayoo dhammaystiraya, nuurihi, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karahsatee, haba nacdoo hadiida haddii la doono. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diin xaq ah, liyudhirahu, suu uga daahiriyo, cala addiini kullihi, diimaha dhammaan dushooda, walow kariha, haba karahsadaano ha nacaano, almushrikuuna, mushrikiinteebe. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyayow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, tijaara iyo bayac mushtar iyo ganacsi oo tunjiikum, idinka koriya, min cadaabin aliimin, cadaabka xanuunka badan? Jawaabta waa haa. Kow, tu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaanoo waad dagaalamaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisaad, biamwaalikum, maalalkiinii, wa anfusikum, nafafyaalkiina kula dagaalamaysaan. Daalikum, kiinaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa markaa garanayay og. Maxaad helaysaan? Yakfir lakum, wuu idin dhaafayaa markaa, dunuubakum, dembiyaalkiina, wayudkhilakum ama wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeraysay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, iyo wa masaakina, guryo, tayibatan, oo tiib ahoo mujaahidiinta loogu talagalay, fii jannaati cadni, jannooyin nagaadi ah ayaad leedihiin. Daalika, arrintaa, alfawzu, waa liibaan, alcadiimun, oo weyn. Wa ukhraa, tu kalena Alla waa idin siinayaa, oo tuxibuunaha, aada jeceshihiin. Waa maxay? Waa nasrun, waa hiil, waa gargaar iyo nasri oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadiya, wa fatxun qariibun, furasho dhow. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyayow, kunuu ahaada, ansaara Allaahi, Ilaahay u gargaarayaashiisa noqda, ansaar Alle iyo qolo diinta Alle u gargaarta noqda. Kamaa sidii qaala uu yiri Ciise bnu Maryama, Ciisoo Maryama canugeeda ahaa, lilxawaariyiina, nimankii xawaariyiinta ahaa uu ku yidhi: man ansaarii, yaa ii gargaaraya, ilallaahi, Ilaahay diintiisa igu gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta ahaa ee Nebi Ciise rumeeyey waxay dhaheen: naxnu ansaarullaahi, annagaa ansaartii Ilaahay ahoo Rabbi u gargaarayna. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox oo min banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Wa kafarat, way kufrisoo, way diidoo, way gaalowday, daa'ifatun, koox kalena. Fa ayadanaa, waan ayidnay, waan xoojinoo waan ku gargaarnay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda dushiisaan uga gargaarnon ka ayidnay. Fa asbaxuu, kolkaasaa waxay ahaadeen ama ay noqdeen, daahiriina, kuwii guulaystay ee markaa kor noqday. Suuratu Mumtaxina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayo, waa Xaatib bin Abi Baltacata, mu'miniintii oo dhan baa lala hadlayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Alla iyo Nebi rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, caduwii, ani cadowgaygii, wa caduwakum, cadowgiinaba, awliyaa'a, saaxiibo la soo dhowaystay, awliyo, tulquuna, aada u tuuranaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, kalgacayl. Waqad kafaruu, way kufriyeen, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid ayagoo ku kufriyey oo min alxaqi, xaqii ahaa. Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay bixinayaan oo ay soo saareen, io wa iyaakum, idinkaba, an tu'minuu, rumayn aada rumayseen darteed, billaahi, Ilaahay, rabbikum, Rabbigiin xaal uu yahay. In kuntum, War cadowga Ilaahay iyo cadowgiina awliyaha ka samaysanina. In kuntum haddii aad tihiin kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan, jihaad oo fii sabiilii jidkayga lagu jihaado, iyo wabtiqaa'a doon iyo dalab mardaatii raadi ahaashadayda, oo tusiruuna aada u siriyeysanaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl iyo jacayl. Wa ana anigu aclamu kii ku cilmi badan oo og baan nahay buu yidhi Ilaahay, bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisaanba. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan labada waa sukay midoo aad baan u ogaasha badanahay. Waman yafcalhu qofkii sameeya arrinta oo minkum adinka idinka mid ah mu'miniinay ogaada, faqad dalla waa uu dhumay sawaa'a asabiili jidkii toosnaa iyo jidka kiisa u toosnaa ayuu markaa ka dhumay. Haddaad warqad u qortaan gaalada oy idin ogaadaanay dhufeys idin galaanay dhammaan idin baabi'iyaan, maxaa dhacaya? In yafqafuukum hadday idinka guulaystaan, yakuunuu lakum acdaa'an cadowyo idin noqonayaan. Wayabsutuu kolkaasay fidinayaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda garaac iyo wa alsinatahum carabyaalkooda oo cay ah, bisuu'i bay idinku fidinayaanoo ixsaan iyo turitaan ay idin samaynayaan ma jiro. Wawadduu waxay jecel yihiin oy jeclaysanayaan low takfuruuna inaad kufrisaan, inaad idinkana gaalowdaan bay jecel yihiin. Lan tanfacakum hooyaday waaye iyo eedda xagga iga jirtay iyo iska daaya, waayo lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum riximyadiina walaa awlaadukum iyo ilmihiinaba. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yafsilu alla wuu kala soocayaa baynakum dhexdiina. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirunkii arkayuu ahaaday. Qad kaanat waxaa idinkugu sugan lakum adinka uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima nebi Ibraahim bay idinkugu jirtaa, shirkiga iyo ehelkiisii nacoo beri ka noqday, iyo waaladiina kuwii macahu Ibraahim micigii ahaa, id waqti qaaluu ay u dhaheen liqowmihim tolkoodii qoomkoodii, innaa anagu buraa'aa'u kuwa beri idinka ah ayaanu nahay minkum adinka iyo wamimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi ilahay sukadiisa xaggiinaan beri ka nahay. Minkum iyo wa mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Kafarnaa waan ku kufrinay, waan diidnay, bikum adinka iyo kafarnaa bikum waan idinku diidnay, waan idinku kufrinay idinkii waxaad wadaanba. Wabadaa waxaa soo caddaadoo soo muuqday baynanaa beynkiinii wa baynakum beynkiina alcadaawatu cadaawanimo waalbagdaa'u isku caroosho abadan weligeed jiraysaa ilaa goormee? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa Ilaahay keligii aada rumaysaan subxaana wa tacaala. Xataa intii tu'minuu aada rumaysaan billaahi Ilaahay waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima, laakiin qowlka Ibraahim ha ku dayanina, ilaa qowla Ibraahiima mooyaane, liabiihi aabihii uu ku yidhi la astakfiranna laka waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa aabbow, wamaa amliku hanan maayo laka adiga min Allaahi ilaahay xaggiisa min shayin shayna. Rabbana Rabbigayow calayka korkaagaan tawakalna tala saaranay, wa ilayka xaggaagaan anabna usoo noqonay, wa ilayka xaggaagaana almasiiru masiirka iyo marjica iyo laabashaduna xaggaagay markaa ahaatay. Rabbanaa Rabbigayow laa tajcalnaa ha nooga yeelin fitnatan fitno liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, waqfir dhaaf lanaa anaga rabbanaa Rabbiyow, inaka adiga anta adigu alcasiizu alla casiiz ah ayaa tahay, alxakiimu ee fal wanaagsane. Laqad kaana lakum waxaa idinkugu sugan idinka fiihim kuwa lasoo sheegay uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan liman bay ugu sugan tahay ugu jirtaa kaana ahaada yarju llaha mid Ilaahay rajaynaya iyo walyawma alaakhira maalinta aakhiro, iyo maalinta aakhiro kuwa rajaynaya ayay ugu sugan tahay ku dayasho. Liman bay ugu jirtaa kaana ahaada yarju llaha mid Ilaahay rajaynaya iyo walyawma alaakhira maalinta aakhiro. Waman yatawalla qofkii ka jeesta fa ina Allaha Ilaahay huwa asagu alghaniyu waa allagani ah taajir ah alxamiidun ee la mahdiyo. Casa allaahu Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka beynkiina iyo wa bayna aladiina kuwii beynkooda caadaytum aada collaytanteen Oo minhum ayay kamida mushrikiinta ama gaalada mawaddatan, kalgacayl inuu Ilaahay dhigo waa suuragal. Sulx Xudaybiya markii heshiiskii la galay, waata laysdhex galay, waata dadkii muslimiinta ay bilaabeen inay eheladooda dacwo ugu wacaan, waatay soo aamineen, ay soo rumeeyeen. Ilaahay taa wuu kari karaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah leeyahay casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqada uu ku yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum wa bayna aladiina, idinka iyo kuwii baynkooda, caadaytum aada collaytanteen oo minhum ayay ka mid ah, mawaddatan kalgacayl. Wallaahu Ilaahay qadiiru, waa la qadiir ahoo kari kara arrintaa. Wallaahu Ilaahay ghafuur, waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Laa yanhaakum allahu, Ilaahayna idinka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinkula soo dagaalamin fi ddiini diinka, walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum guryihiina, an tabaruuhum inaad u baari fashaan. Asmaa binti Abi Bakar hooyadeed maxay galabsatay? Waa ma jirto. Diinta kulama dagaalamayn muslimiinta, saa darteed kaafirad unbay iska ahayd. Saa darteed bay u timid, saa darteed bay tiri yaa rasuulallah, bannaankay fadhisaa maame, ma xiriiriya? Raaqibadna waayo islaamkii rajo ka qabtaa ama waxaan haayay rajo ka qabtaa. Nacam sili ummiki, hooyadaa xiriiri. Ayadan buu Ilaahay soo dejiyey. Laa yanhaakum allahu, alla idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula soo dagaalamin fi diini diinka, walam yukhrijuukum min diyaarikum guryihiinan aan idinka soo bixinin, an tabaruuhum inaad u baari fashaan, wa tuqsituu aad u garsoortaan ilayhim xaggoodaad u cadaalad fashaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiin, dadka caadiliinta wuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum allahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum fi ddiin, diinkan idinkula dagaalamaya oo wa akhrajuukum idinka soo saaray min diyaarikum guryihiina, haddana wadaaharuu isu kaalmaysto isku taageeray calaa ikhraajikum bixitaankiina, an tawallawhum inaad xiriirisaan. Kuwaasaa laydin diidayaa inaad xiriirisaan. Waman yatawallahum, qofkii xiriiriya oo weli ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu aldaalimuuna, daalimiintay ka mid yihiin. Ee yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaad ah muhaajiraatin soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaama, Allahu aclamu biiimaanihinna, Ilaah baa iimaankooda qalbiga yaqaanee. Ma ninkaagaad soo nacdood ka soo carartay? Ma wax kalaad xoolihii hantibaad la soo carartay? Ilaah baan kugu dhaarnay, waxaad usoo baxday maxaa waay? Imtixaan baa laga qaadayaa. Qalbiga iimaanka xaqiiqda ku jira iyo runteed iyo beenteed Ilaahay baa yaqaanaa. Waata heshiis lagu gaaray qof kasta oo soo islaamo oo gaalada ka soo baxa in la celiyo, qofkii muslimiinta ka baxee gaalada aaday inaan la soo celinin. Gabdho muhaajiraad ah aa soo baxay oo yimid oo gaaladii ka soo tegey, sidaa darteed ayaa waxay dheheen hana loo soo celiyo. Ilahay baa aayaddan soo dejiyey, la celin maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, gabdho mu'minaad ahoo iimaan leh hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin muhaajiraad ahoo diintii u soo hijrooday idinkana idin yimid, famtaxinuuhunna imtixaana, imtixaan bis un baa laga qaadayaa. Allahu Ilaahay baa aclamu ku cilmi badan biiimaanihinna iimaankoodee. Fa in calimtumuuhunna haddaad ogaataan oon aad ka dareentaan mu'minaatin inay gabdho mu'minaad ah yihiin, falaa tarjicuuhunna ha u celinina ila alkufaari, kaafiriinta ha u celinina. Gabar sharaf leh, muxajaba ah, qur-aan akhrinaysa, sujuudaysa waaye, kaafir ha u celinina. Laa hunna xillun lahum, laa hunna dumarkaasi uma ahaanin xillun kuwa u bannaan oo xalaal u ah lahum gaalada, walaa hum kuwaana ma aha yaxiluuna kuwa xalaal u ah lahunna dumarkaa soo hijrooday mu'miniinta ah. Wa aatuuhum siiya raggii gaalada ahaa ee laga soo tegay maa anfaquu wixii ay kusoo nafaqeeyeen. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha wiilasha mu'miniinta ahow, karti yeesha oo gabdhaha idin yimid rag la-aanta ah ha dayicina, an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan, idaa aataytumuuhunna haddii aad siinaysaan ujuurahunna meheradoodii ujuurtooda. Walaa tumsikuu hana ku haysanina bicisami alkawaafiri gaalada xarigooda. Was'aluu idinkana weydiista hadday gabdho idinka tagaan maa anfaqtum wixii aad nafaqayseen aada ku nafaqayseen. Walyas'aluu ayaguna ha idin weydiistaano maa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen oo mehero ah. Daalikum kiina xukmullaahi waa Ilaahay xukunkiisa, yaxkumu baynakum dhexdiina ayuu ku xukminayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee falfiicane. Wain faatakum hadday idinka tagaan shay-un shay oo min aswaajikum xaasaskiina kamida ila alkufaari, gaaladii ay aadaan. Haddii idinka laydin yimid oo gabdho gaala ku jiray soo islaamoo idin yimid oo idin soo jirooday, haddaad diideen inaad celisaan, soo ma ogidin idinkan hadday idinka tagaan xaggay aadaan inaan laydin soo celinaynin? Hadday taa dhacdo, wain faatakum shay-un min aswaajikum ila alkufaari, gaalada xaggooda ay qabtaanoo facaaqabtum aada ciqaabtaan. Ciqaabkan waxaa loola jeedaa inta dagaal lagu qaado, khaniimo laga soo helo. Fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodii mithla maa anfaquu, wixii ay ku nafaqeeyeen in la eg. Wattaquu allaha, ilaahayna ka cabsada, alladii allihii antum adinka bihi asaga mu'minuuna aad ahaydeen kuwa markaa rumaysan. Yaa ayuha nabiyu, nebigan qiimaha iyo sharafta lahow, idaa jaa-aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaat ahoo iimaan leh, yubaayicnaka xaal ay yihiin kuwa kugula mubaayacoonaya, calaa anlaa yushrikna billaahi inaysan ilaahay u shariig yeelaynin shay-an waxba, walaa yasriqna aysan xadayn, walaa yazniina aysan sinaysanayn, walaa yaqtulna aysan dilayn awlaadahunna ilmahooda, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin been abuurasho, yaftariinahu ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna lugahooda gacmahooda iyo wa arjulihinna lugahooda inta u dhexaysa ama hortoodii gadaashooda. Walaa yacsiinaka aysanna ku casinaynin fii macruufin macruuf dhammaantii, fabaayichunna la mubaayaco, wastakfir lahunna allaha ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ina allaha ilaahay gafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tatawallow ha xiriirinina, weli ha ka dhiganina qowman qowm gadiba allaahu ilaahay uu u carooday calayhim korkooda, qad ya-isuu quustay, ka quustay min alaakhirati aakhira xaggeeda ka quustay, kamaa ya-isa alkufaaru sida ay kufaartu uga quustaan min asxaabi alqubuuri, asxaabi alqubuur xaggeeda. Qofkii ka dhinta oo qubuur aada say uga quustaan oo say og yihiin inuusan dib dambe ugu soo noqonin, dad saasoo kale u quustay oo qadabkii iyo carada alla korkooda ahaatay oo aakhirana ka quustay sida ay kufaarta ay uga quustaan min asxaabi alqubuur, taasoo kale ha xiriirinina hana aadinina. Ama kamaa ya-isa alkufaaru say kaafiriintu u quusanayaan min asxaabi alqubuur markay ka mid noqdaan, naxariis dambe iyo wax kalaysan markaa rajaynaynin. Ama min asxaabi alqubuur qofkii ka mid noqdaa aysan rajo ka lahayn oo uga quusanayaan, idinkana saasoo kaleo dadaala. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suurat alxashr. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsadoo nasaha maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wahuwa ilaahay alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, alxakiimun ee fal fiican. Huwa ilaahay alladii waa macbuudkii, huwa ilaahay alladii waa allihii akhraja saaray aladiina kubii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ah min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey, liwali alxashri xashrikii u horeeyey, kulankii ugu horeeyey. Maa danantum maadan malaynaynin an yakhrujuu inay baxayaan, awoodda ay leeyihiin guryaha, xusuunta, waxyaabaha meesha ay ku dhisteen darteed. Umaadan malaynaynin kuwa inay baxayaan. Wadannuu waxay malaynahayeen annahum ayaguna maanicatuhum inay mancinaysay celinayso ay meesha ku haynayso xusuunuhum gabaatiyaalkooda iyo dhufaysyaalkooda min Allaahi ilaahay xaggiisa inay ka mancinayso. Fa ataahum allahu ilaahay baa u yimid min xaysu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu aysan malaynaynin. Waqadafa wuu tuuray ilaahay fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax buu alla kusoo tuuray. Yukhribuuna waxay baabi'inayeen ay kharaabinayeen buyuutahum guryahooda biaydiihim gacmahooday ku baabi'inayeen. Amar baa lagu siiyey yuhuudda reer Bani Nadiir inay meesha ka guuraan, qof kasta waxaa ratigiisa qaadi kara inuu qaato keliya, guryahooda inay fufuqsadaan, wixii ratigaas u qaadi kara unbaa loo ogolay, inta kale meeshay uga tegayaan. Saa darteed buu ilaah yiri yukhribuuna buyuutahum biaydiihim bay ku qaraabinayeen iyo wa aydi lmu'miniin. Factabiruu war ku cibro qaata yaa uli labsaari dadka indhaha u saaxiibka ahow. Walowlaa an kataba allaahu, taas waaba naxariista, hadduusan ilaahay ku qori lahayn calayhim korkooda aljalaa'a rarashada lacadabahum ilah waa cadaabi lahaa fi dunya adduunka, seef baa lagu cadaabi lahaa, kow baa laga siin lahaa, korkaa laga goyn lahaa. Walahum fi laakhirati aakhirana cadaabun bay leeyihiin, walahum fi laakhirati cadaabu nnaari, naar cadaabteeda u sugnaatay. Daalika arrintaa waxay tahay biannahum ay bisababi annahum Ahaasho ay ahaayeen ayaga sababteeda shaaqu llaha, kuwa Ilaahay khilaafoo dhinac maray, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi allaha, qofkii Ilaahay khilaafana, waman yushaaqi allaha fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adag yahay. Maa qatactum, wixii aada goyseen muslimiinay, oo min liinatin geedtimireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aada uga tagteenba, qaa'imatan, ayadoo ku taagan, calaa usuulihaa, jirideeda, fa biidni illaahi, waa fasax Ilaahay, idin Ilaahay waaye, iyo waliyukhziya, in lagu hoojiye, alfaasiqiina, faasiqiinta. Wamaa afaa'a Allahu, wuxuu Ilaahay uga soo celiyey, wixii Ilaahay u soo naqay uu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, oo minhum, kuwa xaggooda laga soo celiyey, famaa awjaftum, umaadan fuulin, calayhi, korkiisa, min khaylin, fardana umaadan raacin, walaa rikaabin, ratiyo oorarna umaadan korin, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yusallitu, wuxuu ku sallidaa, uu ku diraa, rusulahu, rasuulkiisa, calaa ma yashaa, qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa kii kari karaa. Xoolaha meesha looga tegay waa xoolofay baa la yidhaahdaa. Khaniima waa wixii xabad iyo seef iyo dagaal lagu keeno. Xoolaha intay gaalada isaga cararta meesha wax dagaala aan dhicina fay baa la yidhaahdaa. Marka xoolahan waa feyo, Rabbi baa dib ugu soo celiyey muslimiinta. Fardan umaysan raacin, rati umaysan korin, seef umaysan qaadanin. Ilaahay baa ku diray rasuulkiisa qof allaala qofkuu doono, wuu ku sallidaa, kolkaasay wada carareen. Maa afaa'a Allahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, oo min ahli lqura, qaryo ehelkeeda looga soo celiyey xaggooda, falilaahi, Ilahay baa iskale, walirasuuli, rasuulka iskale, walidilqurbaa, qaraabada nebiga iskale, walyataama, agoonta iskale, walmasaakiini, masaakiinta iskale, wabni sabiili, musaafirka iskale. Maxaasaa loogu qeybiyey? Kay laa yakuuna, suusan u noqon xooluhu, duulatan, mid ku dhex wareega, bayna alaghniyaa'i, taajirada dhexdooda, minkum, adinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyeyna, fakhuduuhu, qaata, ama uu idinla keenay, uu idin amray. Wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimid, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka hara. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, waa shadiidu alciqaabi, mid ciqaabkiisu adag yahay. Lilfuqaraa'i, fuqarada danyartana wax ka siiya xoolaha, almuhaajiriina, ee muhaajiriinta ee soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, lasoo saaray, min diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, maalalkooda. Kuwaasoo ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii bay kasoo baxeen, waa lasoo buriyey, kolkaasay soo baxeen, markaasay kasoo tageen diyaartoodii, guryahoodii, maalkooda. Maxaa dhacay? Yabtaquuna, ayagoo raadinayo, dalbaya, fadlan, fadli oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan, raadi ahaasho. Wayansuruuna Allaha, Ilahay bay u gargaarayeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga alsaadiquuna, kuwa iimaankoodii ku run sheegay ah. Waaladiina kuwii tabawa'u daara, daarta degay, waa reer Madiina, waaliimaana, iimaankiina helay, min qablihim, muhaajiriintii hortooda. Maaha inay ka iimaan horeeyeen, laakiin intaysan muhaajiriin usoo hijroonin Madiina yay qolo iimaan lahaayeen, rumeeyeen, iimaankiina heleen. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, qofka xaggooda usoo hijrooda. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, ciriiri iyo dhib, oo mimaa uutuu, wixii ay bixiyeen markaa ah, waxay siinayaan ciriiri iyo xaraj iyo dhibka heli maayaan laabtooda. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim xaajatan, ciriiri, mimaa uutuu. Wayu'hiruuna, iska daa wax kale, wayba doorayaanba, calaa anfusihim, nafyaalkoodii ka doorayaan. Laba naag baan leeyahe, mid ma kuu furaa? Laba beer baan leeyahe, mid qaado. Xaalad noocaas oo kale, casho la cunayo yaa ilmaha laga qadina oo iikii muhaajiriintii la siinaya, saasay xaaladoodu tahay. Wayu'hiruuna, way doorayaanoo waxay uga doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda. Walow kaana, haba ku sugnaado, ha ahaado, bihim ayaga khasaasatun, kuwa baahi ku sugan. Waman yuuqa, qofkii la koriyo laga dhowro, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, kuwaa gadaashoodana, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaalahayo, aladiina kuwaasoo sabaquunaa, nooga dhaqoo nooga hormaray, biliimaani, iimaanka. Walaa tajcal, ha yeelin Ilaahayow, fii quluubinaa, quluubteenna, khilan, xaqdii xaasidnimo, liladiina kuwii aan xasadno, aamanuu, rumeeyey. Liladiina kuwii qalbigeena ha uga dhigin oo ha u gelinin khilli, aamanuu, rumeeyey. Rabbana,
Rabbiyow inaka adiga ra'uufun baa tahay kii turid badan, raxiimun ee naxariis badan. Alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna odhanaya liikhwaanihim walaalahood, walaalaa looga dhigay, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriye oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna macakum waa idinla baxaynaa. Waa munaafiqiintii, dab bay shidayaan, waxyaaba fara badanaysan sameynin bay ku hadlayaan. Yuhuuddii markii la dhahay ka rarta meesha, yaa intay u tageen bay dhaheen waxba ha bixina, warkiisa ha yeelina Moxamed, haddii laydin bixiyo anaga inta idin dhan oo idin raacayne. Walaa nutiicu ku ateeci mayno fiikum bixitaankiinii dhibkiina axadan axad abadan, weligan ku ateeci mayno. Wa in quutiltum haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum waan idiin hiilinaynaa, waan idiin gargaaraynaa. Wallaahu yashhadu, ilaahayna markhaati buu ka yahay, inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu haddii la saaro oo la bixiyo, laa yakhrujuuna macahum micigooda la bixi maayaan. Walain quutiluu haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum xataa haddii ay dhacdo inay garab siiyaan ay u gargaaraan xataa, layuwallunna aladbaara, layuwallunna waxay jeedinayaan, aladbaara adbaartay jeedinayaan, way kala cararayaan macnaha. Walain nasaruuhum hadday u hiiliyaan xataa, layuwallunna aladbaara way kala cararayaan, adbaartay jeedinayaan. Uma kabacdi laa yunsaruuna loo gargaari maayo. La antum adinkaa muslimiinay ashaddu daran rahbatan cabsi oo fii suduurihim laabtooda ku jira min Allahi ilahay xaggiisa. Meeshii ilaah ay ka cabsan lahaayeen, xoog ay uga cabsan lahaayeen, idinka aad idinkaga baqayaan. Dalika arrintaasna waxay tahay biannahum ay bisababi annahum qowmun inay qoom yihiin laa yafqahuuna aan garaad iyo fahmad toona markaa lahayn. Laa yafqahuuna laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican ayagoo wada jira, ilaa hadday idinla dagaalamayaanna fii quran qaryo gudaheed ayagoo ku jira maahane, muxasanatin dhufeys lagu wareejiyey, muxasano ahoo la koobay oo la dhufeyseeyey la ilaaliyey, aw min waraa'i judur ama derbi gadaashii, derbi gadaashii intay tagaan waxay kusoo tuurtuurayaan maahane wax kale ma samayn karaan. Waayo ba'suhum baaskooda baynahum dhexdooda ahaaday yaa shadiidun daran, ayagaaba iska soo horjeedo isneceb. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican inay wada jiraan, islaamka marka dhan laga yahay inay wada jiraan baad moodaa gaalada. Wa quluubuhum quluubtooduse shataa waa tii kala tagtagsan. Dalika arrintaana biannahum qowmun inay qoom yihiin sababteeda waaye, laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Kamathali aladiina kuwii oo kale waaye min qablihim ayaga ka horeeyey qariiban mar dhow, daaquu waxay dhadhamiyeen kuwa wabaala amrihim amarkoodii ciribtiisa, walahum cadaabun cadaabna way leeyihiin aliimun ee xanuun badan aakhiro. Kamathali shaytaani waa shaytaan oo kale munaafiqiinta, id waqti qaala uu yiri shaytaankii lilinsaani insaankii qofkii uu ku yiri ukfur kufri, falamaa kafara markuu kufriyeyna qaala wuxuu yihi shaytaankii innii barii'un minka, aniga beri baan xaggaaga ka ahay, innii anigu akhaafu allaha ilahay baan ka cabsanayaa, raba alcaalamiina caalamka oo dhan rabbigow ah. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatahumaa labadooda ciribtooda, annahumaa labadooduba fi naari naar inay tahay. Caaqibatahumaa waa shaytaankii iyo kii raacay, waa munaafiqii iyo gaalkii, annahumaa fi nnaar khaalidayni xaal ay ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wadalika arrintaasna jazaau aldaalimiina dhaalimiinta abaalkoodii waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin.
Suurat lmujaadala. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qad samica allaahu, Ilaahay inuu maqlay baa xaqiiqaa, qowlalatii gabadhii hadalkeeda tujaadiluka kuula doodaysay fii zawjihaa ninkeeda xaaladiisa, markuu dihaaray uu yidhi hooyaday oo kalaad igala mid tahay, kadibna ay nebiga u timid, rasuulkuna uu ugu jawaabay sidii uu yidhi baa tahee wax kale arki maayo. Xaaladdaa markii la gaaray ishtakana fara badan ay bixisay ninkeeda xaaladiisay nebiga kala doodaysay, yuu Ilaahay soo maqlay subxaana wa tacaala. Waa Khawla binti Thaclaba iyo ninka Aws ibn Saamid la yidhaahdo. Qad samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay qowlalatii islaantii hadalkeeda ama tii hadalkeeda tujaadiluka kaagala doodaysay fii zawjiha zawjkeeda arrintiisa, wa tashtaki ashtakoonaysay dacwada u dhiganaysay ilallaahi Ilaahay xaggiisa. Wallaahu Ilaahay yasmacu buu ahaaday kii maqlay taxaawurakumaa dood isku celcelintiinii, ayaduna ay kugu soo celinaysay adna aad u jawaabaysay. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla samiicahoo maqal badan waaye, basiirun aragtina badan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarahaya dumarkooda, aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarku waa xukunka inaad naagtaadu dhahdo.
Anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeeda oo kalaad igala mid tahee, saan hooyo u ilaalinayaan kuu ilaalin, saan hooyaday aan mataqaana u naagaysanaynin baan adigana saasoo kale ku isticmaalaya. Dihaarka kaasaa loola jeedaa. Oo minkum adinka idinka mid ah yay dihaarayaan, min nisaa'ihim xaasaskoodii dumarkooda. Maa hunna ma aha ummahaatihim, hooyooyinkoodu ma ahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa akhlaaq xumo, waa edeb darro. Gabar aada soo mehersato xaaskaagii inaad dhahdo hooyadii oo kalead igala mid tahay ma jirta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maa hunna ummahaatihim, hooyooyinkoodu ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkooduna ma aha, ila allaa-ii kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Hooyadii 9 bil soo waday foolatee dhashay, taasaa hooye u ah. Wa inahum ayagu ragga saa dhahaya hooyaad igala mid tahay, layaquuluuna waxay odhanayaan oy ku hadlayaan munkaran, munkar bay ku hadlayaan, wax la inkiro oo min alqowli qowl ah. Wazuuran bay ku hadlayaan, been abuurad iyo zuur iyo iftaro iyo been. Wa ina Allaha ilaahayna la cafuwun, alla cafin badan buu ahaaday, ghafuurun ee dembi dhaaf badan. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaarahayay min nisaa'ihim naagahooda, dhahay hooyooyinkeenoo kalaad igala mid tahay, huma yacuuduuna haddana ka noqonayo ka soo laabanaya limaa qaaluu wixii ay dhaheen, fa taxriiru raqabatin, qoorfakinteed baa laga rabaa. Fa calayhi taxriiru raqabatin, raqaba iyo qoorfakinteeda korkiisa ahaatay, min qabli an yatamaasa, intuusan la gogolgelin ka hor, waa intuusan taabanin. Matal ninka markuu naagtiisu dhaho hooyadii oo kalaad igala mid tahay, dabadeedna uu rabo inuu sidiisii kusoo laabto, mataqaanaa waxyaaba isticmaalaan, waa in allaala inta uu qoor ka fakinayo meeshaasay joogay, mana taabanayo. Min qabli an yatamaasa. Daalikum kiina ayuu tuucaduuna bihi alla idinku waaninayaa, tuucaduuna uu idinku waaninayaa Ilaahay bihi kaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad camal qabanaysaan khabiiro, alla gun og buu ahaaday. Faman lam yajid, qofkii aan helin, waa maantoo kaloo addoon la xoreeyaa la waayey ama qarashkuu ku xorayn lahaa buu waayo, way joogtaa. Faman lam yajid, qofkii aan helin, fa siyaamu, wuu soomayaa, shahrayni 2 bilood, mutataabicayni oo xiriir ah. Fa siyaamu, fa calayhi siyaam, korkiisa soom baa ahaaday, waa inuu soomaa shahrayni 2 bilood, waa 60 maalmood, mutataabicayni oo israacraacsan. 45 maalmood markuu soomo oo bil iyo 15 beri uu marayo, hadduu maanta afuro kow buu ka soo bilaabayaa. Waa in 2 bilood oo xiriir ah ay markaa noqotaa. Min qabli an yatamaasaa, intuusan taaban ka hor, waa intuusan la seexanin. Faman lam yajid qofkii, faman lam yastatic, qofkii awoodi waaya oo soonkaa shahrayn mutataabiceyn oo xiriira kari waaya, fa itcaamu, quudin baa korkiisa ahaatay, 60 miskiinan, 60 masaakiina uu quudiyo. Daalika arrintaa waaye xukunka. Daalika arrintaa wuxuu Ilaah u sameeyey litu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taasi hooy xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisa. Naagahan inta habeen kasta la dhaho naa iga tag hooyadii oo kalead igala mid tahay, saqda dhexna lala seexana, ha layska joojiyo ayadoon kafaara gud la bixinin, ha layska ilaaliyo. Wa tilka xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahaya, ilaaliya xuduuddi alla waaye, ha ku xadgudbina. Walilkaafiriina, gaaladuna cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafayay, dhinac maraayay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba, kubituu waa la duleeyey, iyo wa rasuulahu. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay dhinac tamaayey, khilaafahayey, wa rasuulahu rasuulkiisaba, kubituu waa la duleeyey, kamaa sidii kubita aladiina kuwii loo duleeyey oo kale, min qablihim ayaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin aayaad, bayinaatin ee cadcad. Walilkaafiriina, kaafiriintuna cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanii dulli u saaxiib ah. Yowma maalin bal xus, ama yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin, yabacahuhum Allahu, Ilaahay uu soo bixinayo, jamiican dhammaantood, fa yunabbi'uhum, wuu u warramayaa Ilaahay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, waxay camal qabteen buu Ilaahay u warramayaa. Axsaahu Allaahu, Ilaahay waa uu koobay, wa nasuuhu, ayaguna way iloobeen.
Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, shahiidu, shahiid buu ka yahay, xaadir iyo markhaati. Alam tara, miyaadan arag, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada ku suganba. Maa yakuunu, ma ahaato, maa yakuunu ahaan maayo, min najwaa halaathatin, saddex faqaysa, min najwaa halaathatin, saddex koodkooda xaggii, ilaa hadday jirtoy ahaata saddex koodaysa, huwa Ilaahay baa raabicum afar ku ah, afarkoodu waa Ilaahay. Walaa khamsatin, shanna ma jirta, ilaa huwa, ilaa hadday jirtana, huwa Ilaahay saadisuhum, asagu lix buu ku yahay. Walaa adnaa, wax ka yar, min daalika, tirada aan soo tilmaanay ma jirti, walaa akthara, wax ka badanba, ilaa huwa macahum, micigooda ayuu ahaado, cilmigiisa yuu Ilaahay kula mici yahay, aynamaa kaanuu, meel kastoy ahaadaanba. Uma intaa ka bacdi yunabbi'uhum, Ilaah wuu u waramayaa, bimaa camiluu, waxay camal qabteen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, midku cilmi badan buu ahaaday. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, cani najwa, koodkii xumaa, koodka iyo faqa xun baa laga reebay, huma yacuuduuna, kadibna ku laabanayay, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu xaggiisa, oo yatanaajawna, koodahayuu ku shirayay, ku sheekaysanayay, bilithmi, dembi, waalcudwaani, iyo collaytan, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulkoo la caasiyo. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan kuwa, xayawka, way ku salaamayaan rasuulkii Allow, bimaa bay kugu salaamayaan shay lam yuxayika bihi Allaahu, ilaah uusan kuugu salaamin. Wax Rabbigaa kuu quuri waayey kuu quurayaan, dhimay ku leeyihiin ayagoo salaankaaga dhigaya, assalaamu calayka kow dheh, go oo dhimo, macnaha sida bimaa lam yuxayika bihi Allaahu. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda gudihiisaanan soo muujinaynin, lowlaa yucadibuna Allaahu, ilaah muuna cadaaba, bimaa naquul, waxaan odhanayno. Xasbuhum jahannamu, jahannamaa kaafigooda ah, yaslownaha, wayna gelayaan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, masiir iyo marjicii meelay u laabtaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, dhaqankaa xun idinka ha la imaaninee, idaa tanaajaytum, haddaad koodaysaan ood shiraysaan ood faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku koodina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulkaoo la caasiyo, ee watanaajaw, sheekaysta oo faqa, bilbiri waataqwa, biri alla ka cabsi, wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ilay xaggiisa tuxsharuuna, laydin kulminayay. Inama annajwa, koodka iyo faqa xun, min ashaytaani buu ka ahaaday, liyaxsuna aladiina, kuwii inuu murjiyo ugu talagalay, aamanuu rumeeyey. Walaysa, mana aha, bidaarihim, mid ku dhibi kara mu'miniinta, shay-an shay, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa maahane. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarato. Mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, tafasaxuu, isku waasiciya, filmajaalisi, fadhigii goobaha iyo golooyinka la fadhiyo, isku durdurqo, isku waasiciya haddii laydin dhaho, fafsaxuu, isku waasiciya, yafsax illaahu, yafsax illaahu, Allah idin waasicinaya, lakum adinkee. Wa idaa qiila, haddii laydinku yidhaahdo, unshuzuu, kacana, fanshuzuu, kaco, istaaga. Yarfac illaahu, Ilaah kor buu u qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, minkum adinka idinka mid ah, waaladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siina, darajaatin, darajooyin bay dheer yihiin. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiir, Alla khabiir ahoo gun og waaye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa naajaytum arasuula, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aada la faqaysaan oo aada nebiga la sheekaysanaysaan ama aada rabtaan inaad la koodaan rasuulka, faqadimuu, soo hormariya, soo hormariya oo waxaad soo hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor, intaadan faqin oo aadan nebiga u tegin ka hor, waxaad soo hormarisaan sadaqatan, sadaqo, sadaqa soo hormariya. Qof kasta oo raba inuu nebiga la soo hadlo, marka uu rabo inuu la soo hadlo, intuusan nebiga u tegin ka hor sadaqaha soo bixiyo.
Daalika kiinaasaa khayr lakum idin khayr badan oo wa atharu idin daahir ahaasho badane, taasaa idiin fiicanoo idiin daahir ahaasho badan. Fain lam tajiduu haddaadan helin oo aada weysaan, haddaad weysaan, fa ina allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaafo waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafkiisu uu weyn yahay, raxiimun haddana naxariis badan. Laakiin qof kasta oo raba inuu nebiga lasoo hadlo waa inuu marka hore sadaqa lasoo baxaa, waa inuu sadaqo bixiyaa. Markuu sadaqadaa bixiyo kabacdi ayuu nebigu la soo hadlayaa. Haddaad weysaani kaan heli karin, fa ina allaha gafuurun raxiim. A ashfaqtum, ma cabsateen buu dhahay Ilaahay. Mar allaala markii sadaqaha lasoo bixiye la dhahay oo tegitaankii nebiga loo tegaayey gurigiisii la zaxmaynayaa yaraatay. A ashfaqtum buu yidhi Ilaahay, ma baqdeen an tuqadimuu inaad soo hormarisaan bayna yaday najwaakum faqiinii ka hor sadaqaatin sadaqooyin inaad soo hormarisaan. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa yeelin oo aadan falin, fain lam tafcaluu haddaadan samaynin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, fain lam tafcaluu wa taaba allaahu ilaahna wuu ku soo laabtay calaykum korkiina, wuu idinka tooba keenay, wuu idinka dhaafay macnaha. Wa taaba waa laabtay allaahu ilaahay calaykum korkiine. Fa aqiimu asalaata salaada ooga, wa aatu azakaata zakada guta, wa atiicu allaha alla ateeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Wallaahu ilaahayna khabiirun alla khabiir ah waaye oo u warramaya addoommada bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Alam tara miyaadan arag ila aladiina kuwii tawallow xiriirinayo saaxiib ka dhiganaya qowman qowm gadiba allaahu ilaahay uu u carooday calayhim korkooda, maa hum minkum walaa minhum, ayagana ka mid maaha idinkana idinka mid ma aha. Maa hum kuwaasi ma aha minkum kuwa idinka idinka mid ah, maa hum ma aha minkum idinka kuwa idinka mid ah, walaa minhum ayaguna ka mid mahe, waa mudabdibiino laa hayra bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, kuwaana ka mid maaha kuwaana maahan buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Waa mudabdibiin, saasay u kala dhexeeyaan, kuwaana ka mid ma aha. Maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna way dhaaranayaan cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og. Acadda allaahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maag shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii ka samaysanayaan junnatan gaashaan, fasadduu waxay ka dadbeenay ka leexiyeen ummaddii, ayaguna ay ka jeesteen can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun ihaanii dulli u saaxiib ah. Lan tugniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalalkoodii walaa awlaaduhum awlaadoodaba min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shay ay ka deeqaysaaye ma jirto. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii waaye, hum ayagu fiihaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, waa naartii. Yowma maalin bay cadaabka ku waarayaan, ama yowma maalin balxus yabcahuhum allaahu ilaahay uu soo bixinaya jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan haddana, kamaa yaxlifuuna lakum say idinka idinkugu dhaaran jireen oo kale. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyagu calaa shayin shay dushii inay yihiin, waxuun xujo inay ku taagan yihiin. Alaa inahum ayagu hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal waaye. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, alaa hooyaay inahum hum alkaadibuun. Istaxwada waxaa ka qaalib noqdoo ka adkaadoo sundurxiyo ka guulaystay calayhim korkooda ashaytaanu shaytaan, fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra allahi ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani shaytaan xisbigiisii bay noqdeen. Alaa ina xisba ashaytaani shaytaanka xisbigiisa hum ayaga alkhaasiruuna ah kuwii khasaaray. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna allaha ilaahay khilaafahayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina waa kuwo adalliina hoosayn badan, kuwaas ayagaa liito adalliin ahoo kuwii hoosayn badan waaye. Kataba allaahu ilaahayna wuxuu qoray la aqlibanna waan guulaysan oon guulaysan, ana anigaa guulaysanaya iyo wa rusulii rusushaydaba. Ina allaha ilaahay qawiyun alla xoog badan waaye, casiizun amarkiisuna qaalib yahay. Laa tajidu heli maysid rasuulkii allow qowman qowm iyo dad yu'minuuna rumaynahaya billaahi ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, yuwaadduuna inay jeclaanayaan Man xaadda Allaha, qof Ilaahay khilaafiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Qof iimaan leh oo Rabbi rumeeyey, khayrkii wanaagga raacay, maalinta aakhirana rumaysan, maba helaysidba inuu jeclaanayo qof Ilaahay nacayoo dhinac maray iyo rasuulkiisa. Walow kaanuu, haba ahaadaana, aabaa'ahum, aabbayaalkooda jeclaan maayaan hadday mar Ilaahay diintiisay dhinac maraan, aw abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, qaraabadoodii, tolkooda. Ulaa'ika kuwaasi kataba, Ilaahay wuxuu ku qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan, wa ayadahum, wuxuu ku ayiduu, ku xoojiyuu, ku gargaaray, biruuxi nasri iyo gargaar, minhu, asaga xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum, wuxuu geliyey Ilaahay kuwaasi, jannaatin, jannooyin wuu gelin doonaa, macnaha tajri, ay soconayso, min taxtiha, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka gudahooda. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum, xaggooda, camalkii fiicna ay qabteen, iimaankii ay la yimideen, raggii Ilaahay khilaafay naceen, xataa qaraabo kuugu dhow ha ahaadaanee, raalli buu kaga noqday. Waraduu, ayaguna raalli bay noqdeen, canhu, xaggiisa, waa Alle xaggiisay ka raalli noqdeenoo abaalgudkii iyo jannadii la siiyey iyo ku qanceen, raallina aan Alla uga noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, waa xisbigii Alle, waa firqo iyo jameeco Alle. Alaa hooyaay, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay markaa ah, ayagaa guulaystay, ayagaa khayr iyo wanaag helay, ayagaa janno Ilaahay siiyey. Suurat Alxashri. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.